Ninka khamriga caba, alkulistaha ah, drugska isticmaala, ama gabadha intaas samaysa oo heesa oo dadka ugu yeeraysa in ay fisqi diintii dudumiyaan, qofkaasi diinta Islaamka meeluu kasoo galo male, waa gaal.
Fanaaniinta Soomaaliya maxaa ka aaminsan tahay?
Waxaan ka hadlaynaa
Macnaha si cad, may si cad inay ujeedo fanaaniinta macnaha inta badan hadda macnaha markaa soo qaadatay habka u isticmaalaysa luqadaada waxay muujinaysaa oo aad ka hadlaysaa waa fanaaniintii.
May waxaan
Fanaaniinta Soomaaliyeed maxaa ka aaminsan tahay, inay muslimiin yihiin mase?
Aan ku celiyo mar kale.
Nooga celi.
Annaga xisbiga Talkuloon haddaan nahay, individual qof shakhsi ama group gooni ma uga hadalno.
Shakhsi.
Waxaan ka hadlayna waa qaacido, waana qaacidadii Islaamka. Aan ku celiyo mar kale.
Marka ficilka fanaaniinta ma aaminsan tahay inay muslimiin yihiin?
Aan ku celiyo mar kale. Qofka gabadha ama wiilka heesa oo fanaana, drugska isticmaala, intaan soo sheegnay, methamphetamine, alcohol, heroin, waxaasoo dhan isticmaala, dhilayga ah, salaadana aan dukanin, dadkana ugu yeeraya in diintii la burburiyo, because qofkaasi waa shaytaanul insi wey. Diintiina burburinaya, dalkii iyo diintiina burburinaya, qofkaasi waa gaal.
Waayahay, qofkii macnaha aan caddaysanin inuu macnaha uusan ahayn muslim oo halkaa inuu soo istaagi yira aniga muslimnimada waa ka baxay ama gaal baan ahay iyo wixii la mid ah ee caddaysta ee halkaas aan soo istaagin oo aan ku ognahay qof inuu muslim yahay, culammadu waxay ka digeen in gaalnimo lagu xukumo.
Well, waxaa su-aashu tahay, qofka intaas aan soo sheegna leh hadduu Islaam uu yahay, yaa gaal? Haddii qofkii khamriga cabaya, heroin, methamphetamine, ecstasies, blue pills, intaasoo dhan isticmaalaya drugs, salaadii aan dukanaynin, zani ah, ila qofku markuu intaasoo muqadaro isticmaalo waa qasab inuu zina ku dhaco, inuusan salaad dukanna waa qasab. Xitaa hadduu salaad dukado salaadiisu ma jirto. Qofka intaas sameeya, dadkiina ugu yeeraya fisqi iyo waxyaabaha noocaasa, haddii aad tiraahdo waa Islaam, yaa gaala?
Qof muslim zina ma ku dhici karaa?
Qof muslim zina waa ku dhici karaa, laakiin qof muslima salaada kama tegi karo. Simple. Qof muslima salaada kama tegi karo. Haddaa salaada ka tagto, Islaam ma ihi. Haddii aad midda kaleeto, macnaha qofka zinada markuu ku dhaco, hadduu banaanka la taagan yahay ama wixiisu uu yahay qof daaci ah, daaci u ah in diinta Islaamka la burburiyo, daaci u yahay, waa different category waay. Ma aha simply qof zaniya. Islaam waa zinaysan karaa, Islaam tuug waa noqon karaa asoo Islaam ah.
Waayahay, qofkii aan tukanin ee macnaha muslim ah ee macnaha wixii kale fulinaya, laakiin laga yaabaa in ama shaydaan uu ka tambadiy ama si kale salaad ay ugu tagtay, maxaad ka aaminsan tahay?
Qofka fiiri, waxaan aniga maha waxaan fasirahay, waa wax Allah subxaanahu.